Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cambaareysay weerarkii lagu qaaday dalka Turkiga.
Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii shalay lagu qaaday warshada hawada sare ee dalka Turkiga, taasi oo ku taala magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga, taasi oo dhalisay weerarkaasi khasaare kala duwan. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarkan uu dhabarjab uu ku yahay nabadda iyo ammaanka caalamka. Argagixisadu nooc kasta oo ay tahayba waxay khatar weyn ku tahay xasiloonida ummadda iyo badbaadada dadka ku nool meel kasta oo ay joogaan. Soomaaliya muddo dheer waxay la dagaalamaysay argagixisada, waxay si qoto dheer ugu damqanaysaa walaalaheena Turkiga, waxa ayna la qaybsanaysaa murugada, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka teleefoonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa uga tacsiyeeyay dhibaatada dadkiisa kasoo gaartay weerarkan, isagoona tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay la qaybsanayaan xanuunka murugada walaalahooda dalka Turkiga. Dowladdu waxa ay bogaadisay jawaabta degdega ay ka bixiyeen ciidamada ammaanka Turkiga, iyadoo sheegtay in ay ku kalsoon tahay in lala xisaabtami doono kuwii ka dambeeyay weerarkaasi. Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay in ay sii wadato iskaashiga ay la leedahay Turkiga iyo beesha caalamka ee la dagaalanka argagixisada, islamarkaana waxa ay tilmaamtay dowladda in had iyo jeer ay ku faraxsan tahay xiriirka qotada dheer ay la leedahay dowladda Turkiga oo ka caawisay arrimo badan oo ugu horeeyaan dhisidda ciidamada iyo sidoo kaleetaba u gargaaridda dadka dhibaataysan.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya ayaa maanta dalka dib loogu soo celiyay, iyadoona halkaas ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
In ka badan 100 dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo laga soo daayay xabsiyada dalka Liibiya. Wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, warfaafinta, batroolka, amniga, taliyaha booliska iyo ergeyga xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo qaxootiga, xuquuqda caruurtana qaybta ka ah ayaa si wadajir ah usoo dhaweeyey dhalinyaradan dalka dib loogu soo celiyey. Tirada guud ee dhalinyaradan ayaa lagu sheegay 164 dhalinyaro ayaa in muddaha ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya xilli ay doonayeen inay Liibiya uga sii gudbaan dalalka Yurub. 109 qof oo kamid a dhalinyaradan ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halka 55 qof oo kalena laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan u gashay dib u soo celinta dhalinyaradan oo muddo dheer ku dhibaataysanaa xabsiyada dalka Liibiya, iyagoo gacanta u galay kooxaha magafahayaasha loo yaqaano, waxaana hadda lagu guuleystay in dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo. Liibiya waa meelaha ugu badan ay dhibaatooyinka ay kala kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed markii ay ka tahriibaan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ka macaasha dhalinyaradan koox la yiraahda magafayaasha oo lacaga madax furasho ka qaata, qaarkood ayaa u geysta jirdil.
Ciidanka kumaandooska Danab ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, waxaana la tilmaamay inay ku bartilmaameedsadeen howlgalkaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidanka kumaandooska Danab ayaa howlgal qorsheysan oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaanka Gariile oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa la sheegay in khasaaro xoog leh lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya dhulka hoodka oo ku yaala deegaanka Gariile. War qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale lagu dhaawacay 22 xubnood oo iyaguna ka tirsan isla Al-Shabaabkaasi. Howlgalkan oo ahaa mid lagu raadjoogay firxadka haraadiga maleeshiyaadka argagixisada ah ee ku dhuumaaleysanaya deegaanka dhulka hoodka ay ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa lagu qaarijiyay 12 dhagarqabo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, halka 22 kan lagu dhaawacay, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanka Gariile oo hoostaga degmada Ceeldheer islamarkaana ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ayaa la sheegay in muddooyinkii u dambeeyay howlgal xoogan ay ka wadeen ciidamada amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab. Howlgalkan ayaa kusoo aaday iyadoo deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud muddo dheer ay ka socdaan howlgalka lagu doonayo in deegaanadaasi looga saaro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Hase haatee, saraakiisha kala duwan ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegayay inay sii xoojin doonaan weerarada ay ku beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugeen gobolka Galgaduud iyo sidoo kaletaba qeybo kamid a isla gobolkaasi Mudug, oo ay tilmaameen in waqtiyada soo aadan laga saari doono Al-Shabaabkaasi.
Ugu dambeyntiina, Israa'il ayaa dad rayida waxa ay ku dishay dalkaasi Lubnaan.
Ugu yaraan hal ruux ayaa geeriyooday, shan kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii militariga Israa'il ay saacadihii lasoo dhaafay duqeymo xoogan ay ka geysteen magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lubnaan. Dhinaca kale, xogeyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa gaaray magaalada Dooxa, caasimada dalka Qatar, si uu wadahadal ula yeesho madaxda dalkaasi oo dhexdhexaadinaya Israa'il iyo Xamaas. Tani waxa ay daba socotaa wadahadallo Israa'il iyo Sacuudi Carabiya oo qeyb ka ah booqashadii 11aad ee Blinken ee gobolka tani markii uu bilowday dagaalka Gaza sanadkii hore. Waxaa la filayaa inuu shir jaraa'id ku qabto magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, taasi oo ku saabsan xiisada ka aloosan Bariga Dhexe iyo sidii xal degdega looga gaari lahaa colaadan ka aloosan Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa marmar ka dambeysa waxay duqeymo xoogan ay ka wadaa wadanka Lubnaan, iyadoo sidoo kale ciidamadeeda militarigana ay doonayaan inay gudaha u galaan. Hase ahaatee, Xisbullah ayaa iska caabinaya duqeymaha iyo weerarada tooska ee kaga imaanaya dhinacaasi Israel, waxa ayna wacad ku mareen inay iska celin doonaan cid kasta oo duulaan kusoo qaada wadankooda.
Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo.